Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti xaadirkan go'aankiisii hore ee tegista magaalada Laascaanood wax ka bedelay, sidoo kalena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Madaxweyne Firdhiye ay ku dhawaaqeen in la sii dayn doono qaar ka mid a maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaase ka jira waqti xaadirkan in Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ay kusii jiri doonaan xabsiyada magaalada Laascaanood ama loo qaadi doono magaalada Muqdisho, halka maxaabiista qaarkoodna la sii dayn doono, sidoo kalena ay toos u tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa isbedeladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo isimadooda. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaa ka dhacday ciyaar fiinaal ah oo ka tirsaneyd kama dambeysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana wada ciyaaray degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, tartankana madal ku ahayd. Ugu dambeyn guusha waxay raacday degmada Howlwadaag oo 2-1 kaga badisay degmada Warshiikh. Waxaan kula wadaagi doonaa wixii maanta ka dhacay garoonka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ka qayb galay ciyaartaasi fiinaalkeeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna kasoo muuqday halkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa taageerayaashii ugu badnaa oo hal mar soo xaadira garoonka Stadium Muqdisho oo maanta lagu arkay gudaha garoonkaasi. In ka badan 120,000 ayaa soo xaadiray fiinaalka degmooyinka Warshiiq iyo Howlwadaag. Mar kalena caasimadda Soomaaliya waa ay hadashay, waxayna muujiyeen reer Muqdisho nabadda taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli madaxweynaha uu bixiyey koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guuleysatay degmada Howlwadaag. Wax waliba oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee caalamiga aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israa'il ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay u diyaar garoobaysa mar kale inay ku laabato dagaalka marinka Gaza. Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay: "Waxaan kicinay diyaaradaheena dagaalka, taangiyadeennuna waa diyaar oo waxa ay diyaar u yihiin in mar kale ay gudaha u galaan marinka Gaza." Haddaba waqti xaadirkan cabsida laga qaba in la jebiyo heshiiskii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'il oo isoo taraya, iyo sidoo kale Maraykanka oo waqti xaadirkan loogu baaqayo inuu ka soo baxo damaanad qaadkii Israa'il ee heshiiska Xamaas, xilli qaar ka mid a dowladaha Islaamka ay bilaabeen kulamo kala duwan oo looga arrinsanaya xaaladda marinka Gaza, xilli sidoo kale kooxda ama Israa'iiliyiintu ay weli wadaan duqeymaha ka dhanka ah dadka shacabka ah iyo toogashada ay ka fulinayaan gudaha magaalada Gaza. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, mar kale waxaa jira wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada beelaha Dhulbahante, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Kulamadan saddex geesoodka ayaa la sheegay in khadka taleefanka ay ku dhex mareen xalayto ilaa iyo saakay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxaa laga wada hadlay sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba loo sii dayn lahaa maxaabiista ku xiran magaaladaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wadaagay in SSC Khaatumo muddo badan ay ilaalinaysay maxaabiista, caafimaadkooda iyo ka warqabkoodana uu yahay 100%, sidoo kalena ay si wanaagsan ula dhaqmeen, laakiin madaxweynaha laga doonayo waqti xaadirkan in uusan shuruud kaga dhigin tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in la sii daayo maxaabiista Somaliland ciidankooda u badan ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolka Sool ka hor inta aan laga qabsan ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu codsaday in la sii daayo maxaabiista kuwooda askarta ah, sidoo kale laga wada hadlo saraakiisha uu qaybta ka yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ee weli ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin waxaa la sheegay in.
In Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, ay si cad u sheegeen waqti xaadirkan in aysan macquul ahayn in la sii daayo saraakiishan iyo sidoo kale qaar ka mida maxaabiista, kuwaasi oo lagu eedeynayo in dembiye waaweyn ay ka galeen gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena madaafiic ay ku garaaceen dadka shacabka ah. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay isagu inuu ballan qaaday inuu iman doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana durbo galabta lasoo diray wafdi hordhaca oo u badan wasiirada ka soo jeeda deegaanada beelaha Harti ee Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo, sidoo Sool, Sanaag ilaa Maatug Dheer, waxaana wafuudan la sheegay inay hordhac u yihiin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, waxayna wadaan indheindheenta iyo sidoo kale kormeerka xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood oo ay ku xiran yihiin maxaabiista reer Somaliland. Wararka qaarna waxay sheegayaan in tirada maxaabiista oo markii horeba ahayd 426 maxbuus hadda ay wax weyn iska bedeleen, keliyana maxaabiista hadda lahay ay yihiin 350, tiro u dhexaysa ilaa iyo 250, inkastoo warkan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Waxaa jira ayaa leeyahay shakiyo xooggan oo muujinaya in maxaabiista qaarkood xabsiyada lagala baxay lana dilay, halka qaarkoodna kolkii xabsiyada ay ku dhex dhinteen lagu bedelay dhalinyaro kale oo reermiya, kuwaasi oo laga soo qabtay duleedka magaalada Laascaanood, si gaara aagga deegaanada Salinta iyo Oog. Waxaana la leeyahay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo waxay la kulmayaan fadeexad xooggan. Saraakiishan ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka socdaan ciidamada asluubta, waxayna doonayeen inay qiimeeyaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaara xaaladda maxaabiista ku xirxiran gudaha magaaladaasi. Waxaana Qaramada Midoobay, si gaara hay-adaha xuquuqul aadanaha, ay had iyo jeer lacago ku bixiyaan sidii maxaabiistaasi ay u heli lahaayeen hoy, daryeel iyo sidoo kale cunno wanaagsan, inkastoo lasoo sheegayo inuu jiro musuq maasuq xooggan oo ka imaanaya dhanka Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale hadda ay macquul tahay in Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye uu ka soo dabco go'aamadii uu ku taagnaa oo ay qayb ka ahaayeen in la sii daayay qaar ka mid ah maxaabiista oo markii horeba uu diidanaa. Waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u doonaysa in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo kiiska maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu tegayo magaalada Laascaanood. Caleemasaarka Madaxweyne Firdhiyana waa 100%, waxaana la filayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay tagaan madaxda maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo la duuban dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Maantana waxa uu kulanka ahaa mid finaala una dhexeeya degmada Warshiikh oo marti ku ahayd tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah kuna yaala bartamaha caasimadda Muqdisho. Kulankan finaalka ah si weyn ayaa loo sugayey. Taageerayaashii ugu badnaa ayaana waxay soo camireen garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaana sidoo kale goobjoog ah madax uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka mid a golaha wasiirada sida wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Mungaab. Ciyaartan oo ahayd mid saa'id u adag waxaa soo xaadiray taariikhda dadkii ugu badnaa ee burburkii kadib ciyaar u daawasho taga, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 120,000 oo qof inay soo xaadireen ciyaartan oo ka mid ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa ee gobolka Banaadir ka dhaca. 2-1 waxay guusha ku raacday ciyaartooyda degmada Howlwadaag. Warshiiq oo tartankan marti ku ahaydna gebi ahaanba waa laga saaray oo waa laga bediyey. Ugu dambeyn, arrimaha la yaab kale ee laga soo calaamadeeyey garoonka waxaa qayb ka ah in nabadgelyada magaalada Muqdisho maanta ay tahay 100% mid laysku hadlayn karo, dhallinyaradu ay kubadda daawanayaan, ciyaaraha xamaasadooda ay soo laabatay. Si gaara degmada Howlwadaag iyo macalinkooda Xamaan ninka la yidhaahdo ayaa waxay muujiyeen wacdaro xooggan, iyagoo unbeaten ayayna koobkan ku guuleysteen. Sidoo kale macalinka degmada Howlwadaag, Macalin Xamaam, ayaa waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey ee laba jeer isku xigta difaacda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkii hore degmada Karan ayuu la qaaday, sanadkanna degmada Howlwadaag ayuu la qaaday ama uu finaalka geeyey, kadibna koobkii uu ku guuleystay. Dabaaldegyada weli way ka socdaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar kale diiwaanka cashir ayuu ku qoray iyo in dowladdiisu ay si weyn kaga shaqaysay amniga magaalada Muqdisho. Si lamida saraakiisha amniga sida taliyaha booliiska iyo nabad sugidda ayaa kulankan daawanayay oo qayb ka ah. Ugu dambeynna tartankaasi waa lasoo gebagabeeyey. Howlwadaag hambali ayaan leenahay.
Ugu dambeynna dhanka qodobada arrimaha dibadda ayaanu eegeynaahe, dowladda Israa'il ayaa markan waxay u muuqataa inay u fafakanayso in ay jebiso heshiiskii xabad joojinta magaalada Sharmashiikh ee u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaar ku maray in diyaaradaha Israa'iil la kiciyey si la mid ah ay dul taagan yihiin marinka Gaza. Waxa uuna sheegay in la istaaray dhammaanba gaadiidka dagaalka sida taangiyada nuuca loo yaqaana Merkava iyo hubka noocyadiisa kala duwan, isaga oo sheegay: "Xamaas waxaan diyaar u nahay inaan baabi'ino oo sidoo kale aan burburino godadka tuneelada ee dhulka hoostiisa ay ka samaysteen, sidoo kalena ay ku gabanayaan." Waxa uu yidhi: Israa'iil waxa keliya ay ku qanci karto waa in Xamaas hubka iska dhigaan, Israa'iil wax khatar ku ahna gebi ahaanba laga waayaa Bariga Dhexe, sida uu hadalka u dhigay Benjamin Netanyahu. Wasiirada midigta fog ah ee sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Smotrich iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ben Gurion ayaa si weyn madaxweyne ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil waxa ay Benjamin Netanyahu ugu qalqaalinayaan in la jebiyo xabad joojinta. Benjamin Netanyahu in isagu waqtigiisa uusan si weyn u quudaraynaynin in Gaza mar kale lagu laabto weerarkeeda, haddana xukuumaddiisa ayaa weyn karta kalsoonida baarlamanka, maadaama ay tahay xukuumad bahwadaag uu leeyahay xisbiyo kala duwan sida xisbiga midigta fog. Wasiirada xagjirka ah ee la yiraahdo Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Ben Gurion, kuwaasi oo waqti xadirkan Israa'iil iyo Benjamin Netanyahuba ku jiidaya in dagaal la galo. Kooxda Xamaas waxay u muuqdaan weli awoodooda magaalada Gaza in ay tahay mid taagan. Inta badan magaalada koonfurta, bartamaha iyo guud ahaanba Gaza iyaga ayaa maamulaya, waxayna leeyihiin: "Hubka ma dhigayno ilaa maa loo hoggaansamo shuruudaha waqti xaadirkan aan soo bandhignay." Sidoo kale waa in ciidamo Turki ah lagu wareejiyaa magaalada Gaza ee reer Falastiin dhulkooda. Dowladda Turkiga ayaa si weyn in ay qayb kaga noqoto howlgalka nabad ilaalinta ee Gaza iyo heshiisyadii laga soo shaqeeyeyba waxaa u diidan dowladda Israel, iyadoo doonaysa in dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar ciidamadooda ay yimaadaan halkii la keeni lahaa Bakistan iyo Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.